Maamulka dowladda hoose degmada Axmed Dhagax ayaa maanta ololaha nadaafadeed ee bilaha waxa ay ka fuliyeen dugsiga hoose dhexe ee Macalin Daawuud, waxaana dugsigaasi sidoo kale laga goynayay geedka garanwaaga oo saameyn ku yeeshay. Maamulka dowladda hoose iyo shaqaalaha degmada Axmed Dhagax oo ku howlan ololaha nadaafadeed ay ka fulinayaan dugsiga hoose dhexe ee Macalin Daawuud ayaa waxaa kormeer ku soo maray maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, waxaana uu u kuurgalay sida ay u socdo ololaha nadaafadeed ay ka fulinayaan dugsiga Macalin Daawuud oo isugu jiray nadiifinta iyo goynta geedka garanwaaga. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay Maxamed Daawuud Cige, gudoomiyaha degmada Axmed Dhagax, waxaana uu ka warramay ololaha nadaafadeed ee maanta ay ka fuliyeen dugsiga hoose dhexe ee Macalin Daawuud.
Waa saaka iyo degmada Axmed Dhagax iyo ololihii nadaafadda. Laba bartilmaameed ayaanu saaka leenahay oo u dhow isla xafiiska degmada, iskuulkan Jana Daa'uud oo isaga insha Allah haddaa la garawaaga iyo xashiishka dhex yaalla aanu u barixi doono. Waxaan rajeynaya inuu halkan garoon wanaagsan kasoo dhex bixi doono iyo barxad carruurta ay ku nastaan. Waxaa kale oo adna dhakhtarka adna dabadeeda isna insha Allah haddii la howlgalku waanu ka samaynaynaa. Marka waxaanu leenahay saaka dadka inay dee iskugu soo wada baxaan oo ay nagala qayb qaataan oo xashiishka nagala ururiyaan baan faraynaa. Waxaynu rajaynaa insha Allah haddii la yidhaha inaynu saaka guul ka gaadhi karno haddii la yidhaha.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka dowladda hoose ee degmada Axmed Dhagax, waxaana ay ku dheeraadeen ololaha nadaafadeed ay maanta ay ka fuliyeen dugsiga hoose dhexe, iyagoona bulshada ku dhaqan degmada kula dardaarmay inay soo bixiyaan cashuurta ku waajibtay.
Maanta waxaanu ka shaqaynaynaa iskuullada danta guud baanu ka shaqaynaynaa iskuullada dhexdiisa, maadaama aanu qashi ka weyno goobihii. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa maayarka, maayar ku-xigeenka, xogayaha iyo guddoomiyaha degmada oo nagu hogaaminaya shaqadan. Waxaan leeyahay shaqadu saasay u soconaysaa, aad baan ugu mahad celinaynaa.
Degmooyinku Hargeysa way tartamayaan. Waxaan leeyahay reer Axmed Dhagax ayaan laga badinin, bartay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waxaanu leenahay cashuurta si fiican ha loo soo bixiyo. Maxaan ku waxaan halkan ka bogaadinayaan, ka salaamaya aad iyo aad maayarka caasimadda Hargeysa, maayar ku-xigeenka, xogayaha fulinta, guddoomiyaha iyaga degmada Maxamed Daawuud oo guddoomiye firfircoona, guddoomiye waxqabada, si wax walba maxaan ku dhahday meesha uu yidhahdo kuwaa berisan kuwaa berisano, cashuurta ka shaqeeya, wax walba ka shaqeeya. Waxaanu leenahay guddoomiye Maxamed Daawuud, Ilaahay dhinacyadaada ha jiro, hore u soco.
Cashuurta waa waxqabadka ummadda, waa ta wax laynoogu qabanayo, ta wax laynoogu hagaajinayo. Degmooyinku tartan bay ku jiraan, ha ka soo qayb galaan oo ha iska soo bixiyaan cashuurta lagu leeyahay inta hadhay.
Maanta waxaan ku jirnaa iskuulkii Janan Daawuud, annagoo ah maamulka degmada Axmed Dhagax oo uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada Maxamed Daawud Cige iyo maamulka dowladda hoose, xogayaha degmada, maayarka, maayar ku-xigeenka.
Maamulaha dugsiga hoose dhexe Macalin Daawuud ayaa maamulka degmada Axmed Dhagax iyo shaqaale weynaha uga mahadnaqay sida hagar la-aanta ah ee maanta dugsiga hoose dhexe ee Macalin Daawuud ay u nadiifiyeen, islamarkaana ay ka jareen geedka garanwaaga.
Iskuulka aad arkaysaan maanta, daawanaysaan, oon mar ahayn, laba ahayn, saddex ahayn, oona garawaagii iyo xashiishkii aad iyo aad nogula qabta, bilicda aad nogula shaqeeya. Dhammaan waan u hambalyaynayaa meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay cimriga ha idiin barakeeyo. Shaqadana wadigaas way socotaa maanta, waa aragtaan si fiican. Wiigan wiigii ka horreeyey waanu soo gallay, waad aragtaan, waanu saa noola shaqeeyey. Waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Ximse Qurbaani, warbaahinta qaranka, Hargeysa.